Marka u horraysa, waxaannu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inaanay jirin haba yaraatee wax cashuura oo la soo rogay oo dheeraada.
Laba, haddii ay adeega bixiyuhu uu dakhliga cashuurta ee uu qabtay ku shubi waayo khasnadda qaranka, waxaa ka dhalanaya tallaabooyin si waafaqsan qodobka 175 faqradiisa labaad ee xeerka dakhliga guud ee xeer iyo cashuuraha, xeer number 72 2016.
Xukuumadda cusub qorshaheedu hadda ma aha in cashuur la kordhiyo, cashuurna lama kordhin. Xukuumadda cusub.
Guddida golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinta cashuuraha GST ee adeegyada iyo alaabooyinka ee uu magacaabay kalfadhigii golaha wasiirada 1dii bishii labaad 2025-ka, waxay muddo dheer ay ka baaraandegayeen oy kulamo fara badan ka yeesheen sidii ay u soo saari lahaayeen go'aamo wax ku oola. Marka u horraysa, waxaannu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inaanay jirin haba yaraatee wax cashuura oo la soo rogay oo dheeraada. Sida uu dhigayo xeerka dakhliga guud ee soo baxay 2016-kii lana ansixiyey 2016-kii, waxa uu dhigayaa in la qaado cashuurta adeegga iyo alaabooyinka ee loo yaqaano GST. Cashuurtaas oo 5% ah waxaa laga qaadaa adeegyo iyo ganacsiyo kala duwan oo ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida huteelada oo kale. Iyada oo faahfaahsan qodobadeeda waxaa inoo akhriyi doona wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada.
Guddida markii ay yeesheen kulamo qorshaysan kuna gorfeeyeen tallaabooyinka ay tahay in la qaado si sida ugu habboon ee sharciga waafaqsan loogu dhaqangeliyo cashuuraha iibka ee adeegyada iyo badeecadaha, waxay go'aamiyeen: 1, dhaqangelinta cashuurta iibka adeegyada isgaarsiinta. Laga bilaabo taariikhda 10-ka bisha saddexaad 2025, waxaa la dhaqangelinayaa cashuurta iibka adeegyada GST oo dhan 5% oo lagu darayo lacagta ku shubashada moobilka ee telefoonada lagu hadlo, adeegyada mobile dataha ee internetka lagu isticmaalo, internetka xafiisyada iyo guryaha, iyo dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada isgaarsiineed ee ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu oo dhammaantood lagu darayo cashuurta GST-ga ee 5%, sida ay waajibinayaan qodobka 164aad farqadiisa labaad iyo qodobka 165aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka dakhliga guud iyo xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer nambar 72 2016. 2, cashuurta 5%-ta ee saaran macmiilku waa inay ka muuqato qoraalka wargelinta iyo hagitaanka moobaylka dhexdiisa ee uu macmiilku arkayo xilliga uu ku shubanayo internetka ama uu ku shubanayo lacagta ku hadalka. Sidoo kale cashuurtaasi waa inay ka muuqato fariimaha SMS-ka ee macmiilka u soo dhacaya marka uu ku shubto kadib. Qodobka labaad, dhaqangelinta isku xidhka sistamyada wasaaradda maaliyadda iyo sistamyada shirkadaha adeega korontada ee leerka bixiya. Shirkadaha korontadu waa inay dhammaystiraan 1da Maarj isku xidhka nidaamka iibka shirkadaha korontada iyo nidaamka GST-ga ee wasaaradda maaliyadda, lana dhammaystiro API integration, sida uu dhigayay qoraalkii wasiirka maaliyaddu la wadaagay shirkadaha ee sumadiisu ahayd WM 0208-01232-2025 ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii labaad 2025. 2, cashuurta iibka adeega korontadu waa inay ka muuqato qaansheeg kasta oo macmiilka loo jarayo. Sidoo kale hanaanka biilbixinta ee macaamiisha ee ka dhacaya mobile moneyga dhexdiisa ama applicationska shirkadaha dhexdooda iyo fariimaha wargelinta ah ee macaamiisha marka lagu dallaco biilka dhammaantood waa inay muujinayaan qaansheegta macmiilka loo diray iyo cashuurta dowladda ee ku waajibtay ee 5%-ta. Xaraynta dakhliga cashuurta ee uu qabtay adeeg bixiyo. Adeeg bixiyaha waxaa ku waajiba in lacagta cashuurta adeega korontada iyo adeegyada isgaarsiinta ee uu qabtay ee uu u qabtay dowladda iyadoo dhammaystiran uu soo xisaab celiyo cashuurtaasi, kuna soo shubo khasnada dowladda ee wasaaradda maaliyadda bil kasta dhammaadkeeda, sida uu dhigayo qodobka 172aad iyo qodobka 178aad ee xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha, xeer lambar 72 2016. Haddii Laba, haddii ay adeega bixiyuhu uu dakhliga cashuurta ee uu qabtay ku shubi waayo qasnada qaranka, waxaa ka dhalanaya tallaabooyin si waafaqsan qodobka 175 faqradiisa labaad ee xeerka dakhliga guud ee xeer iyo cashuuraha, xeer number 72 2016. Qodobka afraad, xogta muwaadiniinta ee ku kaydsan hanaanyada shirkadaha, systems. Ee dowladda ayaa leh mas-uuliyadda ilaalinta iyo ku tagrifalka xogta muwaadiniinta ee ay gacanta ku hayaan shirkadaha adeegyada bixiya. Ba, hay-adaha dowladda ee ku shaqada lihi waa inay galaangal toos ah, direct access, u yeeshaan lana siiyo xogta iibka ee macmiilka oo dhammaystiran wakhtiga ay dhacayaan transactionsku, real time, sida uu dhigayo qodobka 39aad ee xeerka dakhliga, xeer number 72 2016. Shan, hirgelinta nidaamyada sistamyada la socoshada adeegyada shirkadaha ee cashuurta GST ay ku dhacayso. Ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo bangiga dhexe waa inay hirgeliyaan nidaamyo farsamo, systems, ay si dhammaystiran ugula socon karaan xogta adeegyada iibka ee shirkaduhu bixiyaan ee ay ku dhacayso cashuurta GST-ga, si ay dowladdu awood ugu yeelato helitaanka dakhliga sugan ee ay shirkaduhu uga reebeen macaamiisha ay adeegyada u qabteen. Ba, nidaamyadaasi farsamo, systems, waxay si toosa ugu xidhmi doonaan, direct integration, nidaamyada farsamo ee shirkadaha ee macaamiisha u shaqaynaya, primary platforms, ee ay isticmaalayaan shirkadaha adeeg bixiyaashu, si loo xaqiijiyo inaanu madmadow ku jirin, ayna daah furan yihiin, islamarkaana waafaqsan yihiin xeerarka dalka. Lix, cusboonaysiinta rukhsadaha, license renewal. Ee wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo bangiga dhexe waa inay rukhsadaha sanadkan 2025 aanay u cusboonaysiin shirkadaha ilaa ay wasaaradda maaliyadda ka soo qaataan xaashida cashuur la'aanta, tax clearance. Ba, shirkadaha rukhsadaha qaatay go'aankan ka hor ama rukhsadaha ay haystaan muddadoodu ka dheer tahay 25 iyo wixii ka dambeeya ay yihiin, waxaa la waafajinayaa oo lagu dabaqayaa qodobkan, waxaana ku waajiba inay haystaan xaashida cashuur la'aanta ee tax clearance oo laga soo qaadanayo wasaaradda maaliyadda.
Ujeeddada arrintan laga leeyahay, kow, waxaan rabaa inay dhowr qodob shacbiga u caddaadaan iyo cid kasta oo arrintani ay taabanayso, ay khusayso. Xukuumadda cusub qorshaheedu hadda ma aha in cashuur la kordhiyo. Cashuurna lama kordhin, cashuurna hadda korarkeed lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhligeenna gudaha si guud. Cashuurteennu waxay ku xidhan tahay, dakhligeennu maanta wuxuu ku xidhan yahay in badan oo ka midii kastamaday ku xidhan yihin. Waddankeennuna horumar fiican samayn maayo haddii aynaan dakhliga gudaha ee aynaan kor u qaadin oo aynaan ururinin. Dakhliyada muhiimka u ah horumarka waddankeennan waxaa ka mid ah dakhliga sales taxka. Waa dakhliga iibka weeye, cashuurta iibka la saaro weeye. Wadamada dunida dalalka ugu hooseeya ayaynu nahay marka la eego cashuurta iibka. Innaga waa keliya ta 5%, laakiin meelo badan oo dunida ah 10% inta badan dunida waa ka badan yihi. Meelaha qaarna 20% ayaabuu run ahaantii gaadhaa. Inagoo dadkeenna u naxariisanna, dadkeenna u turayna, dadkeenna jecel, ujeeddadeennu waxa weeye inaan dakhligeenna gudaha kor ugu qaadno si xukuumaddu u xaqiijiso wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaaday oo uu fulinteedii horraanteediiba bilaabay. Waddooyinka madaxweynuhu uu dhagax dhigayo iyo mashaariicda uu madaxweynuhu ka hadlaayo iyo waxa aan rabna dadkeenna inaan u qabanno iyo ballanqaadyada aan gelayno kuma tiirsanaan karno oo keliyata filitaan wax dabadda inooga yimaada. Filitaan wax dabadda inooga yimaada kuma tiirsanaan karno. Waa inaan cashuuraheenna waajibay ururinaa. Amarka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dakhli ururinta, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya uu madaxweynuhu siiyeyna run ahaantii taa weeye, inay shaqadaa qabtaan oo ay kor u qaadaan. Qodobka labaad ee aan doonaya inuu very clear ahaado oo shacbigana u ahaado waxa weeye, dowladdan iyo madaxweynahani mar walba waxay ku ballan qaadaan daahfurnaan iyo dib u habayn in lagu sameeyo nidaamkeena dhaqaalaha, musuq maasuqa in lala dagaalamo. Daahfurnaanta aynu doonaynaa waa laba: daahfurnaanta dowladda Maanta miisaaniyadda cusub ee dowladdu samaysay daahfurnaanteeda waxaa lagu daray in hay'ad kasta oo dakhli qaadaa ay nidaamka dowladda marto. Berigii hore waxaa dhici jiray hay'ado badan oo dakhli qaada oo aanu dakhligaasi si toosa ugu dhicin qasnada guud ee dowladda. Si daahfurnaantaa loo helo, dowladdu wax kasta oo suurtagala xaggeeda way qabanaysaa. Private sectorkana isagana waxaa looga baahan yahay daahfurnaantaas. Waxba kuma xumaanayaan, waxba inoogu wanaagsanaanaya, qarankay wax ugu wanaagsanaanayaan, ummadday wax ugu wanaagsanaanayaan. Ilaalinta xogta iyo xafidideedana waa waajib cid kastoo xogtaa access u leh saaran oo dastuuriya oo xeerarka waddanku dhigayaan oo dhaqangala oo ay tahay inay sidaa u ilaaliyaan oo ay ula socdaan. Labada qodob ee muhiimka in anigu doonaya inaan taabto labadaa weeye.
Dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaanba waa salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan laba saddex qodob is hortaago. Sida wasiirada iga horreeyey sheegeen, cashuurtan maanta aan halkan kaga hadlaynaa ma aha cashuur cusub oo soo korodhay, waa cashuur xeerarka dalku ay waajibiyeen, isla markaana ayna ka baaqatay 9kii sane u dambeeyey. Xeerarkan cashuurtan waajibinaya 2016kii baa la ansixiyey. Intaa qaybo ka mid ah oo gaar ahaan isgaadhsiinta cashuurtan lama qaadin, walow ay socdeen dadaalo badan oo xukuumadihii hore ama xukuumaddii hore ay samaysay. Xukuumadaha dadaalkii ay sameeyeen ama qaabkii loo qaadi lahaa ee wax ka dhinaayeen uun baanu xoojinayna haddaanu nahay guddidan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.